Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Waa sheekadeennii Xishoodka Hablaha iyo Xanuun Jacayl, qeybteedii 49aad. Waxay inoo joogtay Subeer iyo Hodan oo jooga hoteelkii cunnada ay ka cunayeen. Marka Hodan ayaa sheeko bilowday, waxay tiri: "Subeerow, aniga kaagamaba waramin waayahayga adduunka iyo waqtigii isoo maray." Haye, waxaan jeclaaday, tiri, wiil aan isku fasalnahay oo aad aan muddo fara badan ka qarinayay jacaylkii dibnahayga soo dhaafi waayey. Waxay noqotay lagama maarmaan inaan markii dambe u sheegto. Mustafe ayaa la oran jiray, wiil xun oo ayuu ahaa oo aan aada u fiicnayn oo qofka aan qiimo aanan qofka agtiisa ka lahayn, bal jacaylka, balse jacayl indhala ayaa i dulgeeyey. Muddo markaan aan isku wanaagsanayn oo jacaylkii uu iga qaabilay oo aan isla soconay ayaa muddo waxaa dhacday in bannaanka usoo baxda sheekadeenii oo ardadii fasalka iyo dadkii oo dhan ay ogaadaan. Kadib waxaa dhacday iskuulkii markii la xiray ayaa reerkooda waxay ku dhaheen: "Mustafow, waxaan waxbarasho kuugu diraynaa dalka Suudaan." Halkaas ayuu waxbarasho u aaday. Muddo bil ah markuu iga maqnaa, wax war iyo wacaal ahna uu iisoo dirin oo shib uu iga yiri. Aniga waxaan u dhexeeyey, tiri, internetka iyo xaafadda, habeen iyo maalin internetkaasaan dul saarnaa inaan bal wax waraaq ah. Waan daalay saan u sugayo, wax war iyo wacaala maleh. Maalintii dambe ayaa waxaa dhacday, tiri, ilan wiilkan wuxuu iska ahaa wiil iska qofkii ii sheeg dadka aad aan qofka u tixgelinin oo tixgelin weyn isiinin, balse jacaylka i dulgeeyey. Waxaa dhacday, tiri, maalintii dambe waraaq uu u waday gabar kale ayaa aniga igu soo dhacday. Gabadhii ayuu u calaacalaya oo jacaylkeeda wuxuu leeyahay: "Waxaa tahay adduunkayga, waxaa tahay qofaan aada u qiimeeyo, indhahayga arageediyaa tahay. Waxaan rabaa inaad ii sheeg, Ilaahay wax dhiba kuma tuso walaalay, waxaan rabaa 2da sano u horeysa ma kolkaan dhammaysto inaan soo xirto oon imaado. 4 bilood kadib ayaa iiga dhiman, 4taas bilood kadib inaan imaado oo kusoo doonto oo reerka usoo geed fariistaan rabaa. Waalidka u sheeg walaalay, waxaan jeclahay inaan si wanaagsan anigii adiga isku qaabilno oo isla guri galno." Arrinkaasoo dhan ayuu uga sheekeynaya gabadhi kale. Warqadii ayaa sikadiisa ayada netka emailkeeda ugu soo dhacday. Marka waxaa dhacday yaab iyo amakaagay, tiri, waan cajaa'ibay, dhulkaa ila wareega, waxaan sameeyaan garan waayey, tiri. Cajaa'ib, ninka aan warka iyo wacaalka ka waayay isna gabar kale oo isla magaaladii joogto ayuu jeclaa. Marka adduunyada waa iska dhib badan tahay, jacaylkuna marna wareer ayuu leeyahay oo khayaano iyo dhib, laakiin ruux bini aadan oo ku jecel adna aad jeceshahay markaa hesho aad bay u wanaagsan tahay. Laakiin dadka qaar baa dulmi aada u ka shaqeeya. Marka waa iska adduunyo, wax walbaa dhici kara. Markaasaan maalin walba heese dhageyso, calaacal, aniga ii sheeg dhibaatada i haysata, cid bini aadana lama socodsiiyo. Daacadan u ahaa, saan u jeclaa, waad yaabtaa, arrimahayga dhan wuu ogaa, balse arrintaas ayuu igu sameeyey. Bal ka waranay, tiri, arrinkayga iyo waayahaas ayaa isoo maray. Adduunyada nin walba wuu dhibaato wuu soo maraa, laakiin dhibaatooyinka ayaa kala culus. Intaas ayay noo joogaysaa. Salaamu calaykum.